Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aan idiin haya ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan dalka Jabuuti. Waa maxay qorshaha Jabuuti ee ku aadan shirka beri halkaasi ka furmaya? Waxaan kaloo daawadayaal idinkugu hayaa barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV wasiirka cadaaladda oo furay kulan dadweyne kaas oo looga hadlayay hindisharciyeedka garnaqidda dembiyada. Waxaan kaloo daawadayaal idinkugu hayaa barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV Puntland oo amaro culus ka soo saartay maandooriyaha. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Waa maalin Arbacada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar sanadka 2025. Waxaan Cabdinuur Bashiir Cali idinla socodsiin doona barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, wasiirka cadaaladda ayaa maanta furay kulan dadweyne kaas oo looga hadlayay hindisharciyeedka garnaqidda dembiyada. Wasiirka oo kulankaasi furay ayaa wuxuuna ka faallooday hindisharciyeedkan wuxuu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, wadatashiga maanta inoo furmaya waa mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimadda badan ee Wasaaradda Cadaaladda ay qaadayso si loo casriyeeyo nidaamka sharciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, looguna diyaariyo marxaladda cusub ee dalka ku soo fool leh, sida horumarka ganacsi iyo maalgashiga caalamiga ah ee dhinacyada badan. Ujeeddada kulankeenna maanta iyo berrito, wadatashigan oo socon doona 2 maalmood, wuxuu fursad inoo siin doonaa inaan ka doodno qodobada muhiimka ah ee labada xeer, inaan idinka helno ama aan helno talooyin wax ku ool ah oo ka imaanaya khubaro sharci, oo aan ku salayno labada xeer duruufaha gaarka u ah dalkeenna, sida sharciyada, si sharciyadu aysan u noqonin kuwa lasoo minguuriyey, balse ay u noqdaan xeerar Soomaaliyeed oo xal u ah baahida Soomaalida.
Waa hagaag, Puntland ayaa amaro culus ka soo saartay maandooriyaha, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha gobolka Bari Shahdoon uu amaro culus duldhigay dadka xirta wadada Boosaaso ilaa iyo Garowe u dhexaysa.
Waa qaadicu dariiq, waa xiran yihiin waddadeenna. Qofkii xirta waxaa inoo ballamaa in sharciga la mariyo haddii Ilaahadmo. Dhowr goor baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey, weli isma dhiibin, welina waa la shaqaynayaan. Waa ku daba jiraa, iyagana shaqaan ka qaban doonaa. Haddii niman waddada xirtay Boosaaso iyo isku xirta inta kale oo Soomaaliya, nimankaasu waxay yidhaahdeen waxaanu nahay shirkada qaad. Waxaan halkan ka caddaynayaa cid siisay nimankaas laysanay qaad ku keenaaniin ma jirto. Waa qaadicu dariiq, waa xiran yihiin waddadeenna. Qofkii xirta waxaa inoo ballamaa in sharciga la mariyo haddii Ilaahadmo. Maxkamad baana la hor keeni doonaa. Waxaa jira kuwo kaleeto oo la shaqayn jiray Daash iyo Shabaab. Dhowr goor baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey, weli isma dhiibin, welina waa la shaqaynayaan. Waa ku daba jiraa, iyagana shaqaan ka qaban doonaa haddii Ilaahidmo. Annaga shaqadayadu waa ammaanka iyo horumarka gobolka Bari waaye. Shaqadayada haddaanu qabsan weyno oo waddadana loo fariisto, argagixisada dambena nala ku beero, annagaa shaqadayadii gabnay. Shaqadayada hadda waa qabsanaynaa haddii Ilaahidmo, yaana la ku eedin hadhow. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa siday uga qayb qaateen dagaalka inay ka qayb qaataaniin dagaalka kale oo hadda socda oo waddanka lagu hagaajinayo. Waxaa jira kooxo kale iyaguna hubka ka ganacsada oo dawladda isu haysta, iyagana shaqaan ka qabanayna. Haddeeraanu sheegaynaa amniga gobolka Bari ma oggolaan doono taajir hubka ka ganacsada. Shaqaan ka qabanaynaa haddii Ilaahidmo. Ma oggolaan doono taajir ka ganacsada khamrada iyo xashiishadda. Ma oggolaan doono taajir ka ganacsada tahriibta. Intaa ma oggolaanayno.
Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan dalka Jabuuti. Maxaa xilligani ka soconaya dalka Jabuuti? Waa maxayse qorshaha Jabuuti ee ku aadan shirka la filayo in maalinka Khamiista uu halkaasi ka furmo?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo uu hogaaminaya ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ka degaan dalka Jabuuti si maalinka Khamiista oo beri ay uga qayb galaan shir loogu mahadcelinayo dowladda Jabuuti, kaas oo looga mahadcelinayo kaalintii ay ku lahayd Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa haatan Jabuuti ku sugan qaar ka mid ah madaxda mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare Saacid. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa la qorsheynayaa in marka uu maanta Madaxweyne Xasan halkaasi tago in kulamo gaargaar ah uu ka dhex bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa inuu wada hadashiiyo xubnaha mucaaradka ee halkaasi ku sugan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle ee uu ku wada hadalsiinayo Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka ayaa sidoo kale xogo kala duwan laga helayaa, waxaana la filayaa in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan ay halkaasi isku arkaan. Dhinaca kale, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa iska diiday inay ka qayb galaan shirka maalinka beri halkaasi ka furmaya, islamarkaana lagu mahadcelinayo dowladda Jabuuti. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxay sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle uu qorsheynayo in wadahadal uu ka dhex furo iyaga iyo Xasan Sheekh, waxayna sheegeen in shirkaasi aysan ka qeybgeli karin, islamarkaana cudurdaar rasmi ah ayay u gudbiyeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay inay ka heleen casuumaad. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada kale ee dalka ee kale ah Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa iyagana shirkaasi ka qeybgeli doonin. Shirka ka furmaya maalinka beri ah Jabuuti ayaa indhaha lagu wada hayaa, iyadoona Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ay 25 sano jirsatay. Dhinaca kale, mucaaradka dalka ayaa xilligani waxay u arkaan in horumar la taaban karo aysan gaarin dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana haatan Soomaaliya ay ku sugan tahay xaalad halisa, iyadoona ay xusid mudan tahay in wax laga bedelay dastuurkii, sidoo kalena doorashada aan weli lagu heshiin. Dhinaca muxaafidka waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay ku tallaabsatay guulo muhiima, islamarkaana 25 sano kadib ay tahay in Jabuuti lagu mahadceliyo miraha ay guranayaan dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rajeynayaa in maalinka beriya halkaasi uu ka furmo. Sidoo kale khudbado ayaa iyagana halkaasi laga jeedin doonaa iyo doodo, waxaana la filayaa in ergooyin kala duwan shirkaasi ay ka qayb galaan, iyadoona shalay ilaa iyo maanta Jabuuti ay kusii qulqulayaan wufuud culus oo ka socota dowladda Soomaaliya iyo ergooyin kala duwan. Marka lasoo gabagabeeyo shirka maalinka beri ee halkaasi ka furmaya ee lagu mahadcelinayo dowladda Jabuuti, waxaa la rajeynayaa in magaalada Carta laga xarig jaro taalo lagu xasuusan doono 2000 shirkii ka dhacay magaalada Carta ee lagu soo unkumay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba daawade, see u aragtaa shirka ka furmaya Carta? Waa maxayse qorshaha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee shirkaasi? Waxaa xusid mudan in xogo kala duwan laga helayo shirkaasi, iyadoona xogaha qaar ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geele shirkaasi uu ku qarinayo wax kabedelkii uu ku sameeyey dastuurka, iyadoona xusid mudan tahay in mucaaradka Jabuuti iyo shacabka dalkaasiba ay aada uga caroodeen tallaabadii wax looga bedelay dastuurka dalkaasi. Waa maxay qorshaha Jabuuti ee shirka beri ka furmaya magaalada Carta ee dalka Jabuuti, kaasoo lagu mahadcelinayo Ismaaciil Cumar Geele? Cabdalle Axmed Muumin ayaan wax ka weydiinay.
Horta maxaa isku soo beegay in Ismaaciil oo 26 sano xukunka keligii talisnimo ku haystay, diiday doorasho xalaala in dalkiisa ay ka dhacdo, diiday in mucaaradka uu siiyo fursad ay kula tartamaan, noloshii iyo xorriyadda u diiday muwaadiniinta reer Jabuuti u diiday, oo baarlamaankii intuu Sabtidii geeyey qaraar yiri ha la bedelo dastuurka? Bal ka waran dastuur dhan oo dal leeyahay oo hal shaksi bedelanayo, oo habeenkiiba markuu riyoodo subaxdii meeshuu rabo ka bedelayo, qodobkuu rabana kusoo daraayo, qodobkuu rabana ka saarayo? Sabtidii dhacda arrintaas, waxaana la leeyahay Ismaaciilaa loo mahad celinaa oo Jabuutiya la tegaa oo Soomaaliya wax u sameeyey. Subxaan Allah! War goormuus, war goor maxay Soomaali ka faa'iideysaa ninka noocaas ah? Maxay Soomaali ka faa'iideysaa? Ma waxaan ka baranaynaa dastuurka oo la bedelo oo wixii la rabo lagu soo daro? Ma waxaan ka baranaynaa in hantidii dalka oo dhan inta la qaato la dhaco, caalamka guryo looga gato, lagu dhisto, halka dadka reer Jabuuti ay baahi iyo oon Iyo rafaad dariiqyada la daadsan yihiin. Taas baan ka baranaynaa. Ma waxaan ka baranaynaa waddan aan horumar lahayn, hoos u dhacay, ee dadku ay wax kale iska daaya, korontada iska bixin laayihiin? Sidaa ogtahay, Jabuuti weliba xilliga hadda aynu ku jirno cimiladu aaday u kulushahay. Dadka reer Jabuutina waxay u baahan yihiin koronto ku filan, ma haystaan, oo ay ka galaan ama ka dugaashadaan oo qabow iyo ay ka helaan ma haystaan. Waxay la mid tahay nolosha Jabuuti ka jirta noloshii ay Soomaalida mari jirtay 1940-aadka iyo 50-aadka ayay Jabuuti soo maraysaa maanta. Waddankaas arkaysid soo maraysaa, dhaqaalihii dekeda ka imaanaya iyo wax kasta. Qaarna Chineskii uu meesha kula heshiiyaa qaatay, qaarna isaga iyo gabdhihiisa iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa yaa qaato, adduunyada kala geysto, sharikaad iyo bangiyo iyo kambaniyo ku furtay. Horta halkaas Jabuuti maraysaa. Marka Jabuuti ma waxaa laga soo baranayaa dictatornimo? Ma waxaa laga soo baranayaa dastuurkii oo hal qof uu bedesho? Ma waxaa laga soo baranayaa musuqa oo inta xoolihii la xaabsado ummadda? Miyaa laga soo baranaya? Maxay tahay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda taala Jabuuti taala oo Soomaali ay ka faa'iidayso maanta? Ma jirto. Marka ujeedka ayaan fahmi la'ahay. Ujeedku marka waxa ay u eg tahay in xoogaa la casriyeynaayo oo shaar la huwinaayo isbeddelka dastuurka uu ku sameeyey Jabuuti, oo malaha waayadan waxaa laga hadlaya waxyaabo Irir Samaale la dhahaa laga hadlaya, in qolyihii Irir Samaale ay Jabuuti saas u aadeen ayaa suurtagal ah, oo Ismaaciil ay la soo dabaaldegayaan, maadaama Abrilta soo socota 2026 doorashada isaga uu isku caano shubi doono, doorasho ma ahane uu isku caano shubi doono, ay soo dhowdaan. Marka waxaa laga yaabaa saaxiibadiis inay la dabaaldegayaan.
Waa tahay, Cabdulaahi, ma las dhihi karaa munaasabadaasi waxaa lagu qarinayaa wax ka beddelka dastuurka iyo damaca madaxweyne Geelle, maadaama aan ognahay in Sabtidii la bedelay dastuurka dalkaasi, islamarkaana mucaaradka ay aada u diidan yihiin, sidoo kalena dhaqdhaqaaqiyo shacab la rajeynayo ama laga cabsi qabo in Jabuuti ay ka bilowdaan?
Dadka reer Jabuuti way dadaalayaan, halgan adag ayay ku jiraan. Ilaahay ha la garab galo halgankooda, xubnahooda mucaaradka ah, shacabkooda xaqudirirka ah, muwaadiniintooda qurbo joogta ah ee diidan xukunka dulmiga ku salaysan ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo caruurtiisa. Waa u duceyneynaa shacabka reer Jabuuti meel kastoo joogaan. Soomaalida waxaa la gudboon inaysan Ismaaciil ku garab siinin dulmiga iyo fasaadka uu ku haayo shacabka reer Jabuuti. Munaasabadda la sheegayana waa inaysan noqon mid Ismaaciil loogu garab siiyo dulmiga. Ogow, haddii aad dulmi falaha garab istaagto ama aad ka aamusto ama ugu yaraan aad u sacabtunto, waxaad ku diganaysaa kuwa la dulmiyey oo ah shacabka, oo ah hooyooyinka, oo ah caruurta, oo ah dadka waayeelka ah ee reer Jabuuti ee waddankaas yar ku nool ee gaajada ku seexanaya. Waxaa la iiga sheekeeyey nin ka mid dadka reer Jabuuti, waxaa iiga sheekeeyey, iska dhaaf wax kale, caanaha xataa shirkad uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle qoyskiis ay leeyihiin ayaa caanaha keenta keliya. Xataa caanaha waddanka oo dhanba shirkadaasa laga iibsan karaa oo keliya. Lama ogola xataa ilmaha inuu cabo ama reerku ay soo gataan caano kale oo meel kale ka yimid. Maalan xuduudda ay la leeyihiin Somaliland caano ka soo galaan, dadka booliiska xira markay caano kale soo galaan. Waa waxyaabaha yaab kale waddankaas ka jiray ka mid tahay. Waddankii dekadiisa iyo airportkina waxaa haysta Chinese.
Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Nabadgelyo.